Wafdigun sida wada jirka ayaan hogaamiyayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo iyo qayb ku hayeen xubno ku tirsan golaha wasiirada lamada dowlad goboleed ee Geeka Sawinland ka dhawaay garoonka diyaarado Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Wasiiro, xildhibaano ku tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed ee Onkod iyo qaybo kale ee bulshada iyo qayb ku haya dhawaayowka madaxda. Muhiimadda safarka madaxweyneyaalka iyo haka diray magaalada Muqdisho ee kore maalmo iyo rogana kulamo iyo la qaadada doonaan madaxdanka sareyta qaranka oo iyo kula hadala doonaan horumarinta bulshada lamada dowlad goboleed iyo dardargelinta mashaariicda iyo biyaayan dowlado saaxiibka leh ee dowladda Soomaaliyeed sidii landeersii lahay dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya Dr. Daahir Cabdi Cabdulaahi Dr. Go iyo xildhibaan Maryan Macalin oo qayb ku hay hadhawaayowka madaxdiyan ka horeyn warbaahinta la hadalay iyo amaaneena hanaanka dowladnimo ee ku socda gobolada Koonfur Galbeed, iyagona hambaliyay madaxweynaha sanad jirsaday Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dadaalkuusan ka jara samatabiyowka bulshada reer Koonfur Galbeed.
Sababta oo waxaan garanay in maadaama sanadkii hore waqtigan oo kale taariikhdu markay bishaan ahayd 16 oo kale in la caleemo saarkiisii loo dabaaldegayay madaxweynaha ee Koonfur Galbeed, marka xafladdii ay ku soo aaday iyo maadaama ay u garteen xildhibaanada ama dadka mas-uuliyiinta halkaa joogay ee reer Koonfur Galbeed dhammaantood ay u garteen in maxaa la yidhahdaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu yahay madaxweynihii ay u baahnaayeen waqti xaadirkan Koonfur Galbeedna samata bixin kara. Tallaabooyinkii uu qaaday iyo waxyaalihii uu qabtay markay arkeen, waxay go'aansadeen in Muqdisho lagu soo dhoweeyo, xaflad weyne loo sameeyo imaatankiisii. Falilaahi alxamd, hadda waxaan nasiib u leenahay maxaa la yidhahdaa in madaxweynihii Hirshabeellena uu goobjoog ka yahay oo asagana macnaha uu la jiro. Marka waa idin soo dhaweynaa maxaa la yidhahdaa xildhibaanada soo qaban qaabiyay arrintan, waa xildhibaanada federaalka oo ay ugu horeyso wasiir Fawziya Maxamed Sheekh, xildhibaan Maryan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Leen, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi, wasiirka federaalka Soomaaliya Xaamud, gudoomiyaha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahanada maan maanta rabtaan qayb gashay inaanu soo madaxweyne oo sharafta madaxweyne.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo dhinijay warbaahinta la hadalay ayaa ku hadalay xiriirka fayle ee kula dhexeeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maynuusa amaanay shirkii Baydhabo iyo kula weeldhadeen madaxda AU-da iyo weliba faa'iidaduusan lahay bulshada ka nool lamada dowlad goboleed.
Caleema saaray ku dhamaatay, waana ka muuqataa halkaas sano sida dareenka shacabka iyo muxuu ahay isu tanaasulka iyo waxqabadka iyo isla jaanqaadka Koonfur Galbeed xaggana waa kusoo aragnay, muxuu ahay intana waa ka muuqataa.
Codkiisa waxaa kugu dhaweynaa mobilka, okay? Ninkaan nambarka qore anaa kaala hadlaya. Kan mobilka iga dhig, kayga dhig.
Ilaahay maaragtay idin ziyaadiyaan leenahay. Runtii mudane wasiir, aada arrintaas maaragtay ugu mahadcelinayaa.
Ninkaan nambarka qore yarkaan Maxamed Deeqaan laa nambarka falaag saar mobilka.
Sida aad ka warqabtaan, waxaa noo soo dhammaaday shir muhiim ah oo labada maamul goboleed waxqabadkooda iyo mataqaanaa isku xirkooda iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga iyo arrimaha kaleeto dhan aan maaragtay kusoo wada hadalnay, si fiican ayna noogu soo dhammaatay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen yaan mahadnaqi dadkii ku qayb galay hadhawaayowjay, maynuusa ku hadlay muhiimadda shirki Baydhabo ee lanku hadlay horumarinta bulshada ku nool gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Raxiim. Madaxweynaha saaxiibkay waan isla jirnay, xildhibaanada iyo wasiirada iyo indheergaradka iyo aqoon-yahanada iyo fanaaniinta iyo saxaafadda iyo dadkiina soo dhoweeyey oo dhan oo inta jooga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan kaga mahadceliyo soo dhoweyntii diiranayd oo quruxda badnayd oo walaaltinimada iyo kalgacaylka iyo qalbi fiicnaanta iyo isjacaylka ku jiray.
Aada nagu soo dhaweyseen yaan kaga mahad celinayaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin walaal jiro. Runtii anigana waxay ii tahay dhiirigelin iyo inaan dareen fiican iyo igelinaysaa oo ah nin mas-uula oo lagu xisaabtamaayo oo la ogyahay oo laga warqabo taariikhdiisa iyo shaqadiisa iyo socodkiisa iyo wuxuu qabtay iyo meeshuu maraayo. Waa dareemi karaa in maanta wax la qabtay oo Soomaaliya ka qabsoomay ama Koonfur Galbeed ka qabsoomay oo micno badan leh oo wixii loo baahnaa oo ballan qaadnay ah oo qabsoomay aysan jirin, laakiin waxay tan ugu dhiirigelinaysaa dadaalka aan wadno inaan horay usii wadnay ayay sheegaysaa. Marka insha Allahu dadaalkii aan wadaynaa, qalbi fiicnaantii iyo daacadnimadii aan wadaynaa, wixii qalbiga annaga ku jiray oo ahaa wanaagga tirada badnaa ahaa baan wadaynaa, adinka oon iskaashanayno, oon garbaha ishaysano, oon gacmaha ishaysano. Hadduu Ilaahay yidhaahana waxa aan rajaynayno iyo wixii aan ballan qaadnay oo dhanna waa fuli doonaan. Taasaan inkaga mahad celinaya. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Insha Allahu waana tashan doonaa, shaqadiina sidii baan u wadi doonaa. Annaga waxaan ka nimid Baydhabo, xaruntii kumeel gaarkeeda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aada iyo aada loo fiicnaa, waddanku waa barwaaqaysnaa, alxamdulilah, Ilaahay waa noo gargaaray, wax dhiba maanan qabin. Saa la socoteen, shir iyaan meesha ku qabanay oo iskaashiga labada dowlad goboleeda oo ku saabsanaa arrimo badan oo development ah oo ugu talagalnay in labada dowlad goboleedba ay ka faa'iidaystaan xiriirkooda amniga, dhaqaalaha, iskaashiga ganacsiga, kulligood ay ku jiraan. Oona ugu muhiimsanaa arrinta Shabeelle iyo fatahaadaha iyo ka faa'iideysiga webiga Shabeelle. Waxaana nagala soo qayb galay safiiro si fiican oo qurux badan oo noogu soo dhammaaday. Madaxweynaha saaxiibkay Waara iyo wasiiradiisana aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa inay natiijo fiican ay ka soo baxdo oo wax ku ool ah. Shirka markuu noo soo dhammaaday, haddana Ilaahay mahaddiisa waxaan usoo baxnay shaqo kale iyo shir kale. Suu madaxweynaha sheegay, insha Allahu waxaan jecelnahay iskaashigan aan sameynay iyo horumarkan inaan gaarsiino oon bilow fiicanna ay u tahay isku xirka guud dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo dowlad goboleedyada inay noqdaan 2020-ka weji cusub iyo talo cusub iyo midnimo cusub iyo siyaasad cusub oo Soomaaliya waa cusub u dhashay inuu noqdo.
Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.